Waxaan dhegaystay oo aan si fiican u dhegaystay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirkii Midowga Afrika oo ka dhacay Addis Ababa maantay. Qoraal ahaanna waa u akhrisaday, cod ahaanna waa u dhegaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga sarreeya, dulanna lama rabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Abiy Axmed uu kabaha kula dulmara shirka dhexdiisa. Wuxuu caalamka u sheegay xadgudub weyn in uu caalamku ku soo socdo, qof walbana wuxuu raba uu iska sheegan karo, xaduud aysan jiri doonin haddaan arrintan haddeertaan jirta oo Abiy Axmed uu wada aan laga hortegin. Abiy Axmedna waa hor fadhiya Xasan Sheekh. Soomaaliyey, ninkii dulmin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ammaani lahaaba maanta wuu caddaysta. Waryaa sheergaree oo laygaree oo meel walbaba geli. Ilaahay subxaana wa tacaala naga sarreeya. Anugu Xasan Sheekh mucaarad kuma ihi, mana mucaaradin. Dadka toosiyaan ku jiraa, waana toosinayaa. Hadduu qaldamana waa toosinayaa. Kuwa aan toosin aqoon oon toosin karin oo gacmuhu u taagan yihiin ag dhooban. Anugu laakiin maskaxda wax yarkaa ka lunsan, waa nin caqli badan oo cilmi badan. Wax yarkaa ka hoos baxay waa kaa hoos baxdaan leeyahay. Qofka bini'aadamka wax walba ma sixi karo, in la garab taagan yahay u baahan yahay. Sheergare oo meel walbaba geli. Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu caddeeyey inuusa ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay inuu si bareer cad ah u difaacayo. Sawiraa la wadagelayo guud, waad aragteen sawirka African Union oo dhan ay gashay. Xasan Sheekh markuu soo istaagay wuxuu ka fogaaday Abiy Axmed ilaa 8 nina u dhexaysid, waa la tirin karaa, umuusa soo dhowaan. Abiy Axmedna wuxuu rabay Xasan Sheekh inuu usoo dhowaado. Bal u fiirsa hadalkayga. Xasan Sheekh oo shir ka qayb galaya, ama local ha ahaado ama international ha ahaado, oo ilkihiisa caddaynayn ama aan qoslayn, maanta ka hor aniga noloshayda ma arag. Hal mara ma qoslin. Markuu aeroboorka ka soo degana ma qoslin, intuu shirka fadhiyana ma qoslin. Xasan Sheekh oo xanaaqsan oo saas u fiirinayo sidii libaaxi wax aan sawirkiisa caawa idiin wadaa. Haddaad sheer haddaad dulmi aad dulmisiin oo aad la kala carartiin sawirradan, ama kuwii beenta sheegi jira ay been sheegaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Waxaan hubaa oo xaqiiqa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga dheeraanin Xasan Sheekh Maxamuud inuu difaacay ummadda Soomaaliyeed, dhulkeedii, cirdigeedii, sharafkeedii, baddeedii, biyaheedii, barrigeediiba afkiisa inuu ku difaacay. Maantana wixii laga rabay uu meesha ka yiri. Anugu shalay hadalaan soo diray, hadalkaan soo dirana wuxuu ahaa hadal siyaasadaysanuu ahaa, hadal wuxuu ahaa oo micnaha anigu aan samaystay uu ahaa. Sida xaqiiqda runta markaa idiin sheego, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh kumaysa ballamin inay gogol Addis Ababa ku wada hadlaan, laakiin waxaan diidanaa Xasan Sheekh sideedaba oo hoga tusaaleynaya inuu gogol u furo Abiy Axmed. Hadalkaas isaga ah oon soo diray shala wuu siyaasadaysnaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta bareerihiisii aan ogaaday, xaqiiqdiisii, runtiisii aan ogaaday. Wuxuu shirka ka yiri aana ideeqday aniga. Mana filayo Xasan Sheekh Maxamuud intuu gogol ugu taga Addis Ababa ku taalla Abiy Axmed inuu biyo Soomaaliya kala hadlayo, asagoo maanta saa ogaa u garaafeeyey, caradaa ogeed ay ka muuqatay, sidaa ogaa u xanaaqsanaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, anigoo u sacbinayaa, guulaan leeyahay. Maanta sharaf weyn oo weyn oo weyn aad samaysay, ummadda Soomaaliyeed kugu qanacsaneed, kugu qanacday. Kuwii ku dulminaya oo dhahaya Abiy Axmed oo baddii u saxiixaya Addis Ababa wuxuu u aaday oo aan ka warqabin shirka Midowga Afrika inuu ka furmayo meeshaas. Anaa maanta u sheegaya, shirka meesha loo tegay waa African Union, kala fadhigii 37aad aa loo tega maanta ee Midowga Africa. Xasan Sheekhna waajibu u leeyahay inuu tago shirkaas, waana wax waajiba oo xaqiiq ah oo dhab ah inuu shirkaas tago. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa maantay inuu Abiy Axmed wadnaha ku dhuftay, beerka ku dhuftay, madaxdii Afrika oo hal nin ka maqnayn inuu Abiy Axmed hortooda uga caddeeyey. Abiy Axmed gantaallaha ku socda oo Afrika oo dhan ay ku ridayso waxaa u yeertay guddigii Afrika oo gaarka ah ayaa u yeertay maantay, shiraa u socda, waxaana lagala hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka tegey iyo inuu kusii nagaan doono oo ay ku celiyeen ma kala caddayn kara, laakiin waxaan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud gantaal Afrika oo dhan ay markhaati ka tahay inuu Abiy Axmed maanta ku dhuftay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hambalyo soo dhaha madaxweynaha Soomaaliyeed. Ha hagranina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax ka weyn male. Madaxweynaha hambalyo soo dhaha, u quura. Ninka raggaa limintiisa waa la quraa. Anigu ninkaan necbahaya, ninkaan jeclahaba limintooda waa qira, waxay qabteenna waa qiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, ummadda Soomaaliyeed guusha u soo hoysay. Ninkaa naga dhicisoo horarka ah oo badda Soomaaliyeed.
Soo haweystay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo kaloo ninka ilaabay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya, oo Afrika oo dhanna ay og tahay Somaliland inay tahay gobol ka mida Soomaaliya, ilaa haddana aan madax bannaani haysan, waa xadgudub ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed dhulkooda iyo maaragtay sharafkooda, xadgudub ka dhana oo Abiy Axmed uu u bareero waayo. Waxayna taas caddaynaysaa oo maaragtay ammaan amni darro kusoo kororta Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan, inaan waxba la kala yeelan, qof walba wuxuu raba inuu iska sheegto, awood in la isku muquuniyo, xasila darrooni inay timaado. Khudbadiisa saasaa ka buuxda Xasan Sheekh Maxamuud. Sharaf iyo cisi. Anigu waa ku farxay markuu saas aan arkay inuu u hadlay madaxweynihii, qalbiga ii degay. Waxaan ogaadana Abiy Axmed inaan ka adkaadaan ogaaday. Ilaahay ha sharfo odagaas Xasan Sheekh Maxamuuda. Garab istaagu u baahan yahay iyo ummad nool iyo dad nool u baahan yahay.